بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waa cashirkii 142aad kitaabkii siiradaha Suwaru min Xayaati Asaxaaba. Muxuu ahay, isla markaana waa qeybtii labaad siiradii saxaabigii Cabaad binu Bishri. Waxaan ku jirnay in muxuu ahay nebiga asxaabtiisa habeen habeenaba ka mid ah markay ka soo noqda qaswadii la oran jiray Qaswatu Daati Riqaaq, inay habeen meel ku degeen oo ku nasteen. Isla markaasna nin saxaabada ka mida gaalada markii dagaalka lagula jiray oo nin gaaladii ka mida xaaskiisa soo qafaashay, ninkaasoo markaa guriga iyo xaaskiisa ka maqnaa. Ninkii markuu yimidna uu ogaaday Nebi Maxamed iyo asxaabtiisa inay qafaashaan xaaskiisii. Markaasuu dhaartay, yiri waxa uu yidhi inaan ka daba tago oo aan raacdeeyo, isagoo ku dhaaranaya sanamyadii gaalada ahayd oo caabudi jirta, Laata iyo Cuso, waa inaan muxuu ahay ka daba tago oo dilaa oo ka dhiigeeya ama aana soo noqon. Marka labadii ninoo saxaabiga ahayd oo muxuu ahayey habeenkii nebiga ka aqbalay, Cabaad binu Bishri iyo Camaar binu Yaasir, yaa waxaa seexday ninka la yidhaha Camaar, ninka la yidhaha Cabaadna waa soo jeeday. Marka ninkii inta u yimid wuxuu haleelay ninka la yidhaha Cabaad oo tukanaya oo qur-aankiisa ku macaansanaya. Falamaa ra'aa Cabaadan min baciidin, markuu u jira Cabaad meel fog buuga jira oo mutasiban taagan calaa fami shicbi, gosha afkeeda hore, qaraqa carafa, wuu aqoonsaday ninkii asaga ah ana anabiya wa saxbahu bidaakhilihi, inay Nebi Maxamed iyo asxaabtiisa shacab shucbada ama goshan hoosteeda inay degan yihiin, waana xaarisulqowmi, ninka taaganna inuu waardiye fahmo. Fawatara qawsahu, qaasadiisii ayuu togtay. Watanaawala sahman, wuxuu la soo baxay gamuun, min kinaanatihi, gabooyadiis. Wa ramaahu bihi fawadacu fiihi, waa ku ganay Cabaad oo tukanaya oo Suuratulkahfi ku macaansanaya ayuu ku dhuftay. Fantazachu Cabaad, gamuunkii waa iska siibay Cabaad, min jasadihi, wamadaa mutadaafiqan fii tilaawatih, waxuuna iska wata markay gamuunkii iska siibay asagoo burqanayo oo ku macaansanayo tilaawadii qur'aanka, qaariqan fii salaati, kuna maashoon salaadii Ilaahay iyo qur-aanka akhrintiisa. Faramaahu rajulu biaakhara, mid labaad ku soo ganay. Fawadacahu fiihi, Cabaad buu la helo mar labaadoo ku dejiye oo ku dhuftay. Fantazachu kamaa intazaca saabiqahu, mar labaad buu wuxuu sameeyey Cabaad waa iska siibay gamuunku ninkii ku dhuftay. Faramaahu bithaalithin, mid saddexaad buu ku soo tuuray. Fantazachu, waa iska siibay, kamaa intazaca saabiqihi, siduu labadii hore isaga siibay. Wazaxafa, wuu soo guurguurtay. Markii Cabaad saddex gabuun ku dhacay soo guurguurtay, xataa qadaa qariiban min saabixi ilaa saaxibihi, ilaa ninkii saaxibkiisa Camaar agtiisa u yimaado. Wayqadahu uu baraarujiyo, qaa'ilan asagoo leh: Inhad, warkac buu yidhi, faqad adqantanii, waxaa i jilciyey aljiraacu, dhaawacii baa i jilciyey oo waa dhiig baxay ee balkac buu yidhi, waxaa weeye dhiig dhibaato i gaartay. Falamaa ra'aahumaa arajulu wallaa haarima, markay arkay ninkii wuu sii cad, waaba cararayba. Markuu saddexdaa gaban ku dhuftay ninka la yidhaha Cabaad, wuu dabadu ku dhaca, wuu carar. Waxaana iltifaatuhu, waxaa timid oo soo dhowaatay inuu fiiriyo Camaar ilaa Cabaad. Camaar wuxuu fiiriyey saaxiibkii Cabaad dhaawaca iyo gamunada ku dhacay. Fara'aa, wuxuu arkay addimaau yanzifu khasiiratan, wuxuu arkay dhiiggii iska shumaya oo aada u badan, min jaraaxi, jaraaxadii athalaa, saddexdaa ku dhuftay, saddexdii gamuun. Faqaala lahu, wuxuu ku yihi: yaa subxaana Allah, hallaa ayqadtanii cinda awali sahmin ramaaka bih? War maxaa kuudha, Ilaahay baa nasahana, maxaad ii toosin weyday sahmiga gamuunka koowaad markugu dhacayay, maa i toosis? Faqaala Cabaad wuxuu: kuntu, waxaan ahaa oo kuu toosin waayey, fii suuratin, suurad, aqra'hu, aan aqrinayo, falam uxiba, ma aana jeclaan, an aqdacha, inaan gooyo qiradii, xataa afraqa minhaa, intaan ka taam yeelo.
Oo ay amullaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, lowlaa khawfii, haddaanan ka cabsanayn, min an udayica thaqran amaranii rasuulu llaahi sala allah alay salam, haddaanan ka cabsanayn inaan la yaco meeshii bannaaneed oo waardiyahan u joogay, inaan la yaco oo rasuulkuna amray, waardiyahan noo taagay oo noo diray, haddaanan cabsanayn yacni inaan xifdino, lakaana wuxuu ahaan lahaa qadcu nafsi, waxaan ka dooran lahaa oon ka jeclaan lahaa waardiyihii nebiguna noo diray haddaanan ka baqayno inay dayacanto, waxaan ka jeclaan lahaa in naftaydu ay go'do, iskaba baxdo, axaba ilaya min qadxa, inaan suuradda gooyo aan akrinayo nafteyda oo baxdaan ka jeclaan lahaa buui. Walamaa nashibat, marka ay hurtay, xuruubu riddati, xuruubta meeshii loola jeedo gaalnimada xarbadeedii, calaa cahdi Abibakr radia allahu canhu, waqtigii sida Abubakr Sidiiq, jahaza siduuqu jeyshan katiifan lilqadaa'i calaa fitnati Muslimati alkadaab. Wuxuu diyaariyey Abubakar Sidiiq ciidan buu diyaariyey aada iyo aada u badan, kuwaasoo loogu talagalay lilqadaa'i calaa fitnati Muslimati alkadaab, inay la tirtiro, la baabi'iyo fitnada ninka la yidhaha Muslimatu lkadaab oo nebinimo sheegtay, wa iqdaaci lmurtadiina, kuwa murtadiintana lagu soo celiyo addiini daahiruhu, diinta in lagu soo celiyo oo laga soo waday ninka diinta beenta u sheegtay nebinimada, wa icaadatihim ilaa xadiirati lqusi, in beerta iyo xerada islaamka lagu soo celiyo. Fa kaana Cabaad binu Bishrin wuxuu ahaa fii daliicati dalika aljeysh, ciidanka asagaa sida Abubakr Sidiiq uu diray kuwa ugu horeeya ayuu ka mid ahaa Cabaad binu Bishrin buu ahaa. Waqad ra'aa Cabaad khilaala almacaariki, wuxuu arkay Cabaad dagaalku intuu socday, allatii lam yuxaqiq ilmuslimuuna fiiha nasran yudkaru min tawaakul ansaar, taasoo dagaalkan wuxuu arkay Cabaad binu Sir inaysan muxuu ahay inaysan islaamku muslimiintu gaarin oo aysan sugin in nasri la helo oo la guuleysto, taasoo uu sheegay Cabaad in muxtaqaanaa isku haleeyeen ansaar muhaajiriin isku halaynayaan dagaalkii markii lagu jiray, muhaajiriinna ansaar isku halaynayaan. Maa shaxara sadruhu asan waqaydan, shayga ka buuxsama xabadkiisa ninka la yidhaahda Cabaad oo tiiraanyo iyo cara uu arkay jileeca ka muuqda dagaalka saxaabta calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna maqlay Cabaad min ta'athurihim min tanaayusihim maa xashaa samcuhu jamran wa shawkan, yacni shayaalka ay isku tuurtuurayaan qaarkood qaar kale, heer ansaar iyo heer muhaajiriin isku tuurtuurayaan, waxa buuxiyey maqalkiisa oo ah dhuxulaha dabka iyo waxaad moodaa xananka. Marka fayqana wuxuu yaqiiniyey annahu Cabaad annahu shani laa najaaxa lilmuslimiin, in muslimiinta aysan guuleysanayn fii hadihi lmacaarig, dagaalkan oo kana addaaxinati oo muxuu ahaayey shidmanaha aada u kulul, ilaa idaa tamayaza kullu min alfariiqeyn, in la kala saaro mooye muhaajiriin iyo ansaar, midba midka laga saaro, liyataxamala mas-uuliyatahu waxda, mid walba mas-uuliyadiisa gaarkaa inuu qaato xambaaro oo midba mid kale la kala saaro. Waliyaclama almujaahiduuna assaabiruuna xaqa, oo nimanka mujaahidiinta ay ogaadaan, la ogaado kuwa dulqaadana xaqa ku dagaalamaya. Wa fi leylati alatii sabaqat macrakata alxaasima, habeenkii ka horreeyay dagaalkan aada iyo aada loogu muxuu ahay kala baxay, ra'aa Cabaad binu Bishrin wuxuu arkay fii maa yaraahu naadiima, qofka hurda wuxuu arko, anna samaa, wuxuu ku riyooday anna samaa in farajad lahu, samadii inay albaab ay samaysay oo albaabkii ay ka furtay Cabaad wuu arkay. Falamaa dakhala fiihaa, Cabaad markuu galay albaabkii samada, damahu ilayhaa, waa isku dumantay samadii, wa aglaqat calayhi baabaha, albaabkeedii bay xirato, waa isku xirtay. Falamaa asbaxa xadatha Abaa Saciid Alkhudriy biru'yaahu, waaga markii u baryay Cabaad wuxuu u tegay Saciid, Abaa Saciid Alkhudriy, manaamkiisuu u sheegay. Intuusan ka jawaabin ninka la yidhaha Abaa Saciid Alkhudriy, Ayuu Cabaad qudhiisa jawaabo, wuxuu yihi: "Wallaahi baan ku dhaartee, inaa ashahaada ya Abaa Saciid, anaa iska garanayo, waa shahaado waayu." Falamaa dalaca nahaaru, markii uu dhashay maalinkii, wastunifa alqitaalu, dagaalkiina la cusboonaysiiyey, calaa wuu kor noqday Cabaad binu Bishrin nashazan, wuxuu tegay meel dheer buu fuulay oo min al ard. Wajacala wuxuu gudagalay yasiixu, inuu qaylinayo leeyahay: "Yaa macshara alansaar, tamayazuu min annaas." Ansaari ka baxo, gaar u baxa oo dadka ka baxa. Wa axdimuu jufuuna suyuufi, wa axdimuu, waxaa jejebisaa, jufuuna suyuufi, seefaha galalkoodana jebiya. Walaa tatruku lislaama yu'taa min qiblatikum, hana ka teginina islaamnimada in la iska jira in looga yimaado dhinaciina iska jira islaamka in looga yimaado. Wamaa zaala yuradidu dalika nidaa, Cabaad kama usuulay inuu naadadaasi dhawaaqaas ku celcelinayo, xataa ijtamaca caleyhi naxwa 400 minhum, ilaa ay usoo kulmaan u yimaadaan 400 oo ka mida ansaar, calaa ra'sihim ninka madaxda u ana uu yahay Thaabit binu Qays, walbaraa binu Malik, wa Abu Dujaanata saaxiibu sayfu rasuulillaah. Wamadaa Cabaad binu Bishrin, wuu dhaqaajiyey, miman macahu, 400 ayuu la dhaqaajiyey, yashuqu sufuuf, asagoo kala dilaacinaya seef safka gaalada oo seeftiisa ku kala dilaacinayo. Wayalqa xutuufa, uu geeridiina la kulmahayo, bisadrihi, xabadkiis, xataa kusirad, intay ka jabto shawkata Musaylamata alkadaab, intay ka jabto awooddii iyo xooggii Musaylamat lkadaab, intay ka burburto laga adkaado, iyo waman macahu. Wa alji-uu, waxay muxuu ahayey magan galeen Musaylamatulkadaab iyo raggiisii ilaa xadiiqati lmowti, dhimashada beerteedii yay galeenoo waa markii ninkii saxaabiga ahaa Bara bin Caasim uu furi jiray. Wa hunaaka cinda aswaari alxadiiqa, halkaana waxaa ahaaday derbiga xadiiqada, saqada wuu dhacay Cabaad binu Bishrin shahiidan, asoo shahiida, mudarijan, oo dabaalanaya, ku dabaalanaya, bidimaa'i, dhiiggiisa. Wa fiihi maa fiihi, waxaana ku sugan maa fiihi oo min darabaati suyuufi, seefo lagu dhufto ay wadacanaati ribaaxi, iyo waramo lagu dhuftay. Wa waqaca sihaam, waxaa ku dhacay buu ku leeyahay gamuuno ayaa ku dhaca, xataa intii inahum ayaku asxaabtii lam yacrifuuhu ay garan waayeen ilaa bicalaamatin mooye lagu gartay, calaamadaasoo kaanad ahaatay fii jasadii, calaamo yar oo lagu yaqaano lagu gartee, waaba la aqoon waayey ee jirkiisa seef iyo gamuun say ula dhacayeen gaaladii. Zayd binu Thaabit, halkan waxaan ka geynaa saxaabigii la oran jiray Zayd binu Thaabit, oo uu yihi ninka leeyahay Xasaan binu Thaabit: "Faman lilqawaafi bacda Xasaan wibnihi?" Yuu u sugnaaday shicirkii, yaa muxuu ahay, yuu u sugnaaday shicirkii bacda Xasaan wa ibnihi? Waman lilmacaani, yuu u sugnaaday buu ku leeyahay macaanidii bacda Zayd binu Thaabit? Sidaasna waxaa ku qoolay Xasaan binu Thaabit. Naxnu anaku fi sanati athaaniya lilhijra, waxaan anaku ku suganna u ahaan sanadkii labaad oo hijriyada. Wa madiinatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, magaaladii nebiga calayhi salaatu wasalaam, yamuuju uu isdhexgalayo bacduhaa yowmaidin fii bacdin, waxaa wax isdhexgalayo maalinkaas qaarkood maalinka fii qeybta kale uu dhexgalayo. Yamuuju bacduhaa fii bacdin, yacni yasdaximu fiiha, dadka isku ciriirihaya, isticdaadan libadrin, waxaa qaarba qaar kale bacdoo bacdi kale u dhexgelayaa. Waxaa loo diyaar garoobahayaa dagaalkii Beder baa loo diyaar garoobahayaa. Waa dagaalkii nebi hogaaminayey, inta kale rag baa hogaaminayay. Waannabiyu alkariimu yulqaa annadaraat alakhiira, nebigii sharafta badnaana wuxuu markaasa raadinayo, la kulmayo oo fiirinaya fiiradiisa u dambeed, calaa awali jeyshin, jeish kii ugu horeeyey, jeyshkaasoo yataxaraku taxta qiyaadati, asaga muxuu ahaayey dhaqdhaqaaqahayo oo calankiisa hoostiisa nebiga calayhi salaatu wasalaam Jihaad oo fii sabiili illaah wa tathbiitin kalimati fi lard, in lagu sugo kelimada muxuu ahay ardada towxiidka. Wa hunaaka aqbala calaa sufuuf, waxaa soo qaabilay sufuuftii islaamka wiil yar, ghulaamun saqiirin lam yutima athaalithata cashara, wiilkaasoo isa u taam noqon sanadkii 13aad min cumri. Yatawahaju, asagoo muxuu ahaye uu muxuu ahaye wiilkaa yarkaa oo muxuu ahaye oo aada iyo aada u ifahayo, oo wiilkaasoo ah muxuu ahaye mid aada u rajaynayo oo hurinayo, uu hurinayo dhakaa'an caqli iyo wa fudnatan fahm. Wayata'alafu muxuu ahaye ta'allaqu uu ka ifayo najaabatan wanaag iyo waxamiyatan xamiyo. Wa fii yadihi, wiilkaa gacantiisana waxaa ku sugan seefun baa ku sugan, seeftaasoo yusaawiihi jeeda fi duula dhirirka asaga oo yasiidu can ama waaba ka dheertay in yar. Wadanaa min rasuulillaahi u dhowaa salawaatullahi wasalaamu calayh. Jacaltu jucultu, waxaan ka yeelay fida Allah laga yeeliyo fidaaka yaa rasuul Allah. Idan lii, idan lii, idan buu yidhi Nebi Maxamedow, an akuuna macaka wa ujaahidu acdaa Allaahi taxta raayatika. Nebigaa Ilaahay buu ka idan dalbay, uu leeyahay waxaad iidantaa inaan ahaado adiga ku raaco oo aan jihaado oo cadowga Ilaahay aan u dagaalamo adiga calankaaga hoostiis. Fa nadara ilayhi rasuulu lkariima nadratan saruurin, aad buu nebigu u fiiriya isagoo ku faraxsan oo la yaabsan wiilka. Markaasuu masana wuxuu sameeyey, wuxuu ku dhuftay warabat calaa katifay, garabkuu ku dhuftay birifqaasa u dhimirinayay. Markaasuu dhimrin iyo rifqi iyo jeclaan wadayaba qalbigiisu wanaajiyey. Wasarafuhu lisagari sini, wuuna celiyey yaraanta uu yaryahay. Wallaahu subxaana wa tacaala aclam.